Iyada oo lagu howlan yahay horumarinta hantida qaranka, islamarkaana ay gebagabo marayaan qeybo badan oo ka mid a dhismayaashii dib loogu yagleelay ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, ayaa maanta waxaa wareegga 12aad ee ololaha kaalin weyn ka geystay Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo si habaysan u howlgelisay howlwadeennada wasaaradda oo maanta shaqo muuqata ka qabtay xarunta Madxafka Qaranka. Agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Aadan Geni, ayaa ololaha Isxilqaan ku tilmaamay mid lagu guulaystay oo aan lagu hungoobin, bacdamaa dayactir iyo dibudhis loo helay hantida qaranka.
Waxa aan maanta joognaa xaruntii Madxafka Qaranka Soomaaliyeed oo aan ka gudanaynay waajibkii shaqo Isxilqaan wareeggiisii 12aad. Haddee waxaan filayaa Soomaali waxaa ku filan aragtida sida shaqada loo qabtay. Uma baahna inaan maanta u faahfaahino oo aan idhahan saasaan wax u qabanay, saasaan wax u qabanay. Ishaa macallin ah. Isxilqaan dalka wuxuu ku gaaray horumar. Isxilqaan waa la mahadiyey. Isxilqaan sida madaxdanada qaranka ay nagu hoggaamisay, xaqiiqdii markii hore oo la bilaabaya waa dhayalsanaynay, laakiin haddaan u malaynayn inay sidaan tahay, waxaanba qaban lahayn meel walbo ayaan shaqo ka qaban lahayn. Subax walba waxaan u kalihi lahayn inaan wax dhisno. Subax walba waxaan u kalihi lahayn si inaan isxilqaanno. Kolley qof kaste oo Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa, qof walba dalkiisa asaga ayaa dhista, cid dibadda kaaga timid kuu dhisi mayso. Qof walbow dhagaxii meel yaalla qaad, gee meel wax lagu dhiso. Qof walbow kii shamiinta ah qaad, gee meel wax lagu dhiso.
Sida qorshuhu yahay, ololaha Isxilqaan ayaa madaxda qarankeenna Soomaaliya la damacsan yihiin inuu noqdo mid si mug weyn u gaara guud ahaan gobollada dalka, islamarkaana aan dib ugu dhisanno haykalkii ay lahaayeen hantidii qaranka ee gobollada dalka. Ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso oo bilowday bishii 10aad sanadkii 2018 waxaa si weyn loogu guulaystay in dib dayactir lagu sameeyo dhismayaashii qaranka oo sida shaxdan ka muuqata ay ka mid yihiin maktabaddii qaranka, madxafkii qaranka iyo weliba tiyaatarka qaranka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana maanta ay ku dhow yihiin heer gabagaba ah, iyadoo laga soo qaaday heer ay burbursan yihiin. Zakariya Khaliif Faarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.